Ujeeddada zakaatulfitriga loo sharciyeeyey waa maxay? Xikmada ku jirtaa waa maxay? Jawaabteedu waxay tahay, zakaatulfitriga ujeeddada loo sharciyeeyey waxa weeye, xikan badan bay culammadu sheegaan, laakiin naska iyo daliilku wuxuu sheegay tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafasi wa tucmatan lilmasaakiin. Inuu Cabdullaahi bnu Cabbaas uu yidhi: farada rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi waalrafasi wa tucmatan lilmasaakiin. Xadiiska Abu Daawuud iyo Ibnu Maajah iyo Xaakim iyo ay soo wariyeen, culammaduna ay quweeyeen, waxa uu tilmaamayaa in rasuulku sala allahu aleyh wasalam zakaatulfitriga u faral yeelay nadiifin inay u tahay ruuxa markaa saa'imkaa laga nadiifinaayo laqwigii iyo dhacdhacii ka dhacay, afxumadii ka dhacday soonka gudihiis, oo soonkiisii bay kabaysaa. Waxyaalihii dhacdhaca ahaa iyo waxyaalihii markaa laqwiga ahaa iyo waxyaalihii markaa waxa weeye markaa deelqaafka ahaa ee wakhtiyada qaar uu ku hadlay ayay waxyaalahaasay markaa kafaara u tahay oo markaysa markaa waxaan ay ka nadiifinaysa. Waayo waxyaalahaasi waxay ka dhigantao kale markaa yacni wasakhoo kale ay ka dhiganta. Si soonkiisi nadiif ugu noqdo ee ashyaada markaa ka daahirinaysaa, ka nadiifinaysaa, oo nooc kafaara oo kaley u tahay. Wa tucmatan lilmasaakiin, masaakiintana quud bay markaa u tahay, la quudinayo ayay u tahay. Marka laba faa'iidaa ku suganoo, faa'idana nafcigeedu wuxuu yahay mid markaa qofka qaasir ku ahoo ku kooban, oo waa inay soonkiisii u nadiifinayso oo laqwiga iyo rafaska uga nadiifinayso, laqwiga iyo deelqaafkii afxumada iyo waxyaalahaas dhacdhaca kaga dhacay inay uga nadiifinayso. Marka waxa weeye waa nafci isaga qaasir ku ahoo ku kooban. Midna waa nafci mutacaddi ah oo cid kale u tallaabay. Nafcigaa mutacaddiga cidda kale u tallaabayaana wuxuu yahay waa inuu masaakiinta markaa quudin u yahay oo masaakiinta lagu quudinayo, masaakiinta in lagu quudinayo. Marka labadaa xikmo ayaa markaa looga jeedaa oo nasku markaa uu sheegay, saas iyadaa buu tilmaamay. Fuqahada qaarkood waxyaalaha qaar waa ku dareen, laakiin inta nasku sheegay ayaa kifaaya.